Yaa iselay maanta muddo badan xidhiidhay wadnaya midacaawo meelmariy doqooda oo jacaylka maamuusay.
Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Sahaboy, halkaan naga daawanaysan waa Maqal Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba daawada, intaa muuqaalku gudagelin, haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkan soo boqoto, subscribe saar, sidoo kalena video like garee si aad u heshid muuqaalada barta mar walba aan soo gelino aad xiiso leh. Haddaba jaceylka maxaa kala socotaa Happy Axmed iyo sidoo kale Cabdifataax Albakri? Waxaan sidaan ognahay, waxaa baraha bulshada laisla dhexmaray hambalyo loo dirayo Cabdifataax iyo sidoo kale gabadha social media caanka ka ah oo lagu magacaabo Happy Axmed Xilwa, iyo sidoo kale fanaanka da-da yar oo lagu magacaabo isaguna Cabdifataax Albakri. Haddaba waxaa hambalyo laisla dhexmarayay baraha bulshada, khaasatan barta YouTube-ka iyo sidoo kale TikTok, oo laisla dhexmaraya hambalyo lagu hambalyanayo arooskooda Cabdifataax iyo sidoo kale Happy Axmed. Waxaa la sheegayaa Cabdifataax iyo Happy Axmed jaceylkooda mar dhow inuu soo shaacbixi doono iyo sidoo kale mar dhow arooskooda uu dhici doono. Si kastaba ha ahaatee, Cabdifataax ayaan waxaa ognahay sidoo inuu fanaan yahay, salka kalena aa ognahay gabadhan ayadana sidoo kale ay tahay social media isticmaasho, balse waxaan ognahay inay la socon jirtay wiil asagana sidoo Kashka iyo Happy Axmed inay ka wada dhexeeyeen xiriir. Haatanba dadka ay ku tilmaamayaan Happy Axmed inay laba wajiilo tahay, maadaama waxaa yeelay inay ka tagtay wiilkani ayna aaday halkaasi ay haddana jaceyl cusub la samaysay wiilka asagoo fanaanka eh, sidoo kale lagu magacaabo magaciisana uu yahay Cabdifataax Albakri. Arrintani ayaa dadka waxay la yaabeen, murugana dhalisay, balse si kastaba ha ahaatee dad caame ayaa ku faraxsan Happy Axmed iyo Cabdifataax jaceylkooda, maadaama ay hambalyo kala duwan ee u marsiinaan barta baraha bulshada. Haddaba waxaan ognahay Happy Axmed gabadha lagu magacaabo inay maalmahanba la eedeynayo inay fanka ku biirayso, maadaama aan ognahay Qamar Suugaani fanaanka lagu magacaabo maalmo hore inay hees la soo qaaday, ee haatanba dadka ay leeyihiin Happy Axmed waxay mar dhow goor dambe ku biiraysaa dhanka fanaaniinta, sidoo kalena halka wiilka asagana fanaanka ay jecel isla dhexmarayaan oo halka jecel isla dhexmarayaan. Balse waxaa sidoo kale la sheegayaa Happy Axmed inay mar dhow ku biiri doonto dhanka fanaaniinta, maadaama ay xaggaas usii badanayso. Balse jaceylkani ayaa baryahan social media kusoo jaanbaxay Happy Axmed, balse hal dadka qaar ay leeyihiin jaceylkani waa prank, ilaa haddana macnooda la fahmi laayahay. Inta dadka qaar, dadka caame badanaa ay u hambalyeynaya ay leeyihiin hambalyada ka duwan kala duwan ee u marinayaan baraha bulshada, balse arrintani ayaa ilaa hadda la fahmi karin, waayo waxan waa social media, ilaa hadda lama aqaani karo. Waxay Happy Axmed ay soo fadhiisan kartaa barteeda oo waxay ku dhihi kartaa waxani waa prank, ilaa hadda jecel ma jiro. Sidoo kale arrintana way noqon kartaa run, waayo waxaala la fiirsan karaa ayaa ayadana loo malayn karaa run, balse ilaa hadda xaqiiqda dhabta anaga ma sheegi karno. Balse waxaan ognahay dadka kala duwan mar walba marka ka dambeyso inay soo bandhigaan jaceylkooda, ayna hambale bogaadin, dadka qaarna awood dirayaan kuna faraxsan yihiin. Haddaba xafladani markay ka qayb gashay Happy Axmed, jaceylka laisla dhexmaraya ayaa wuxuu sababay Happy Axmed iyo sidoo kale Cabdifataax inay meeshan jaceylkeeda kusoo bandhigaan, balse dadka indhahooda ay ka akhrisanayeen Happy Axmed iyo Cabdifataax inay isjecel yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu tuhmayaa jaceylkooda gordhow inuu soo xanshaxan bixi doono.
Miyaan karayaa xabiibi intuu xiisuhu i qaado, xaggaaga ayaama joogo inaan dib xumaan ka keeno? Miyaan karayaa xabiibi inuu xaasid dhexdeenna intuu xiqdii ku beero, xidhiidhkeennana xabaalo? Waxaa tahay ruux xariira, qofkaan xusheen jeclaaday, waxaan ku xasilay agtaada, naftaan ka xiiso go'ayn. Waxaa tahay ruux xariira, qofkaan xusheen jeclaaday.
Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad channelkan soo booqato, subscribe saar sifaad u heshid muuqaalada barta mar walbo aan soo gelino oo aad xiisaa u leh. Sidoo kale videona like garee, sina share garee. Waa anigoo Zahaboy, intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga oo adigoo idinka tagayo sidaas iyo nabadgelyo.
Najmiita iyo Amiir Qurux, yaa qurux badan?
Amiire iyo Najmiita yaa qurux badan? Marka hore, maasha Allah, Ilaahay labadooda qurux waa siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay ha u siyaadiyey.
Aamiin, aamiin.
Tali ka jawaab.
Ka jawaab MPO.
Okay, yaa qurux badan markii la dhaho labadooda, KK iyo 7-Eleven ee qurux badan.
Ciyaarta iska daaya.
Okay.
Jawaab.
Labadooda, okay, serious haddaan kaaga hadlo, labadooda gab laba walaal gabaheyga ah. Haddaa hal qof ammaanay isku mid la ii tahay, ma fahantaade? Najmita, Najmita.
Najmita qurux badan micna.
Ah, Najmita qurux badan.
Waay, ninkaas uu
Halo, halo, su-aasha i weydiisaa kugu soo laabanaysa. Adiga Armeen haddii laga reebo Soomaali best YouTuber yahay. Aad iyo aad u mahadsantahay, su-aashaas ii jawaab.
Ciida, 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 king ciida.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aywa, halkaan baa kugu dhaafayna saa qabso.
Aad iyo aad, aad iyo
Qabso. Asad, koofiyadiisii baa sidoo.
Koofid maxaa ka siibaa?
Adiga iisid koofiyadii, adi xukunkeyga no saxaabo no. Asad. Adi waxa xukunkan ku dhaw samey ma samaynaysid ma?
Kulliya marka.
Waxaa kaa rabaa saddex waxyaabood oo Amiiro Qurux gabdhaha Soomaalida ay ugu fiican tahay.
Okay. Amiiro marka koowaad, maasha Allah, gabar aad u qurux badan waaye, gabar joog Ilaahay sii waaye, gabar dabeecad fiican waaye.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Cumar, su'aal lagu weydiiyaa.
Waxaa ku weydiinaa.
Waa maqlaa.
Saddex nadiifa waxaa ka sheegtaa Abeera.
Abeera, Abeera horta waa nin iska hurdaya niyo, haddaa hadda la balantid waa seexana.
Ay ko.
Midda labaad waa fahmay laakiin ma fasiraya iPhone 14.
iPhone 14 waxa laga wadaa isfahmaysa, ku socda.
Ah, tan saddexaadna caajiloowa.
Caajislowa.
Sabab meeka deglaade.
Meega anina maya, ilaa habeen dambe waa iska saarnaa ani.
Okay, maadaama meek aad saaran tahay, Ibra maxaa leedahay? Ibra wuu ku jiro ciyaarta, waa weydiin kartaa.
Lejinkii waa ku salaama marka hore, walaalkii qaaliya.
Meek ka soo bixi, meek ka soo baxday.
Wax daqiiqada yara sugaa bis meesha inaan la wareegaa rabaa.
Miya masuge?
Wareegay inta aan joogay.
Masuge.
Ah, suga wax yar ay dhiman.
Su'aalo adila ma su'aal weydiinaya.
Anila.
Cadnaa model.
Anila wax weydii karo, adi ilaa caawa hadli karo.
Baashis ani may u dhacday wax la soo diro mise qof kale waa?
Maya, MK ku dhacda maya, anila hadli karo adi Naciim.
MK waa hadli kartaa.
War guys, ani su'aal dad ma weydiin kari miya? Tabolela.
Ibra allo, Ibra free, Ibra yey, Ibra waa hadli kartaa.
Ibraahim ku soo bax weydiinaa.
Ah, diyaar, diyaar, diyaar.
Waxaa waaye ishaag Akshay iyo CK yaa aqli badan?
Su'aalaha saamiya.
Haa, waa ka jawaabay.
Waa ii bedeli kartaa Alexa?
Maya, ma lagu bedeli karo su-aasha.
Waa la bedeli karaa, Waa la bedeli karaa.
Waa la bedeli karaa, waa la bedeli karaa.
Hal bedelaa haysataa.
Waa ii bedeli kartaa, ii bedel.
Ma kuu bedelaa?
Adiga qa iyo yaa rabtaa jibaajcelo, qa iyo caagi.
Ii sheeg Dirisle iyo CK, mid YouTube ka saar, midna ku reeb.
Dirisle iyo CK ah?
Haa, mid YouTube ka saar, midna ku reeb.
Ninaa already YouTube hamigiisa gaar, CK aa ka fadhiisanii la Dirisle iska fasixi lahayd.
Dirislaa fasix lahayd, CK aa fadhiisi lahayd.
Haa.
Ah, okay. Cumeer iyo Maxamed Shay lamadooda mid TikTok ka saar, midna ku reeb.
Muudka kasoo baxa gelini.
Aksheya ka saar, Cumeera ku reeb.
Cumeeraa ku reebtay.
Ah.
Alla yaa ciisiga. Haye, waxaa kalaa ku weydiinayaa.
Hey, hey.
Waa su-aalaha waa ku weydiin karaa. Anaa muudka anaa meeg haayo meeg waxa rab iyo kor mar waxa rabti weydiiyo ku ogolaa.
Ee qof kale ma weydiinaysid?
Maya, qof kale kuwa waa weydiiya, adi qofkaan rabaa weydiinaya.
Ibra, ana waxaan kuu sheegaa, Ibra.
Anaa haysto meega.
Haddii aa wax badan aa keysatid, waxaa rabta weydii. Hadooro lifeka ka dego, dooro Ibra. Su-aasha Waxaa rabta weydii.
Waxaar ma weydiina.
Haa, waxaa rabtaa weydiinaya hadhow haddaa iga badiso.
Hey, dadku
Waxaa ku weydiinaa.
Ibra.
Ah.
Bedelna mala, hal bedela haysto waa dhamaystay. Waxaa ku weydiiyaa waxay tahay CK iyo Asxaajiyo mid YouTube ku reeb, midna ka saar.
Ana hore waa kugu sheegay CK YouTube ku hore uu ka gaara asleeg fadhiisinaa.
Aasaa fadhiisine.
Ah.
Aad iyo aad waa sax, galmuudkaaga.
Bis.
Waa ka saara.
Lamadooda ma ka saare?
Ah.
Haye, waa isheeg, CK iyo Asxaajiyo mid YouTube-ka kuu baahan dheh, midna kuuma baahna dheh, iska tag.
Labadoodaba YouTube-ka u baahan.
Maya, mid inaa kala doo midaa kala doortaa la rabaa adi geeda ragnimo waa adi.
Asad YouTube-ka u baahan.
CK na waa ka saare.
Calaykum salaam. Haa.
Allah yaa Ciise, muudkaaga iiga war meeshaa su-aalaha waa la adkeeyaa saaxiibayaal. Waxaa waaye idinkana aada u mahadsantihiin. Marka waxaa waaye Su-aalaha way adag yihiin.
Jamaal Jeceelow.
Waxaa rabaa qofka weydiin kara ani hadhow qashinkoo rabaa i weydiin waa ogolaa.
Jamaalow. Jamaalow. Beere.
Maha anaa u tagow.
Jamaal, hal su'aal ku weydiiyaa. Jamaal. Adi waxaa diyaar u noqotaa su'aal walba in lagu weydiiyo, waayo waa degay hadhow.
War naxaradaha Su'aal walbo waa ka jawaaba adi.
Haa, haddaad dhuumatid baawura soo qaadanina, walaaha ku imaanina taas.
War waxaa rabta maya, dadka daawanaya inay su-aalaha adkaataa muhiim adi. Meeshaan anaa hogaaminayo, Naciimaa liisoo wada qoro hal mar. Haye, MK muudka soo bax.
Waa ka soo baxay taliya, laakiin midda kale aan ku weydiinayo, waxa dadka aa weydiisahay weli imaan, wax kale igula imow.
Maya, su-aasha lagu weydiiyey.
Su-aal fududaan ku weydiinaa.
Ay.
Saddexdii beri ee ugu dambeysay adiga sawirkaaga iyo sawirka alfanaan Cabdifataax Albakari baan ku arkayay TikToka, weliba heeso hambalyo ah, jacayl ah idin qaadayo. Cabdifataax ma ku guursaday oo maxaajigaaga mase xiriir baa idinka dhexeeyo, mase waxaan waa boojo aan arkayno?
Ma iga dhaafta su-aashaas, nolosheeda Waaye.
Ka jawaab. Xiriir igala dhexeeyo, igalama dhexeeyo, waa i guursaday.
Nolosheeda waaye, private ay tahay, maka hadlaynaa.
Adi ma hadda private yeeshay?
Private ay tahay, dhaaf.
Ma xishoote Allah. Ya, okay.
140 iyo Dhaqsada asxaabteeda.
Okay. Xiriir maa idinka dhexeeyo?
Haa, xiriir fiican oo qurux badan aa naga dhexeeya, mar dhowna gabagaboobi doono.
Inta waa mahadsan tahay. 145 waaye, guys.
Waa
145 soo dira. Okay, way ka jawaabtay. Cabdifataax, alfanaan Cabdifataax iyo Habi xiriira ka dhexeeya, saas ula socda. Cobra, my brother, legend Cobra, waa mahadsantaa saaxiibo.
19 Asxaabteeda.
Marmar ma jirtaa magaalada qabowba oo roob daayo inuu kuleel ilhaayo? Ma jirtaa marmar?
Afrika ma soo gaarin weli.
Weli waxaas ma jiraan.
Magaalada roobka daayo ama kuleel ida qabtaa marmar?
Weelka dadka haylen ugu dhaca anaga.
Oo dhammiga heli karo.
Ade ani waa i rabtaaye. Ayuub ani aad wiil walaalkaya kaa dhigta aboowe.
Aad u jeceshahay. Aniga?
Wiil walaalkaya kaa dhigtay, dadkaa iila soo mid noqonayaa.
Adeer iga dhiga, adeer iska dhaaf walaale, adeerkaa xataa iga dhigo.
Maslaxa goormee guursanaya? Maslaxa goormee guursan rabtaa wey?
Maslaxa ninayba keensataba.
Adi ma ballan qaadan inaad guursanaysid?
Ha, ninayba keentaba waa ka baxay.
Waxay tiri Ayuub Kaarla waa guursan lahaa. Waxay dhahday noloshii hore ee foosha xumeed waa ka soo baxay, nolol qurux badan baa galaa, khasaaladii waxaan laga daba wareegayo, alaab fiicanaa la ii dhigayo tiri Ayuub Kaarla ii sameynaya intaas oo dhan.
Ha, laakiin ninay hadda keensataa kale keensatay, saaxiib ka dhigatay, hadda wadataa. Midda kalena ninka odaga ahaana video waxaan arkay oo
80 80.
Dhaldhalaalkan waxaan inaa maal gashta camal.
Alla.
Shirkad miya?
80 80.
80 wax guys. Maadi waxa kaaga xisbada waa fiicanta. Farahan aa ka hadlaysa.
Fartaanaa fartaanaa ka dhahay fartaan.
Ma fiicna hadda inaad adiga far igu soo taagto. Aniga weligeyba fara kugu taagay.
Maba igu taagi, gabar wiila kala dhahabee.
Aniga fara igu soo taagin markay geema kula ciyaaraya, xushmadda waa muhiime. Koobe Ali waa dadaashay. Libaax wuxuu keeno in fara laigu soo taago.
Laakiin ma guule.
Libaax wuxuu keenay in aniga fara laigu soo taago. Waryaa habiye wax dhinta.
Ayuub.
Su'aala weydiin.
Filter miska dejiyaa 60 kumaa filter iskaga dejinaa saaxiib.
Hay hay hay.
Dhegeyso. Waxaa saddex negative ka sheegtaa walax walax.
Walax walaxa.
Ah.
Hal bedelaa leeyahay, bedelkaygaan ku isticmaalay.
Hal bedelaa leedahay yaa ku dhaha? Anina bedel malihi, adina bedel malihi.
Maya, sida saxda.
Ani Su-aashaa weydiinaysa Ayuub Kaara, su-aashaa weydiinaysa waa ka jawaabay.
Maya, bedelka waxaa waaye waa isticmaali kartaa.
Bedel dhan ma Ma jiro bedel leenahay maa kusoo galnay.
Walax walax saddex negative maa ka sheegaa?
Haa.
Walax walax waa dabeecad xuntaa.
Ko.
Walax walax ma qosasho.
Ma qosasho marawi 30 ubax.
Walax walax way kibir badan tahay.
Waa kibir badan tahay, shan jeer baa iigu soo celinay.
Walax walax waa dabeecad xuntahay, way kibir badan tahay.
Hay.
Aadna u fool xuntahay.
War 30 ubaxee, 30 ubaxee.
Guys, wax sameeyno. Walax walax ow raallo wallay qas maxaa sameeyaa marka? Maxaa sameeyaa? Waxaa sameeya quwa.
Allabaay, gabadha ma foolxumee, foolxuntaa maxaa u tiri? Yaa.
Ya.
Gabadha foolxumada waxaa ugu tilmaamta walaalo, gabadha qurux badan taa waa aragtay. Intaasay rabtay, intaasay rabtay. Wallaahi ma rabin aniga, iska sheeg lahayn waxaa rabo, wuxuu rabuu sheegi kara mogtiin.
Samsam Carla. Goormee loo bixiyey?
Acuudu billahi mushtaashaan lagu soo qoraya maxaa?
Subhan.
Macnaha go'aanan gaarteen ma hadda? Anoo kale inaad si caawa igu wacdaan anaa iga aragteen.
Walaahi bilaa intay kusoo qoreen. Intay kusoo qoreen ani waxaa dhahay yaa u bixiyey waxaas wiilka.
Walaa waa soo qoray. Goormee loo bixiyaa dhooya waa yaabanaaba anaga ma ogen be.
Kobe Cali legend, aada u mahadsantaa my brother Kobe. Kobe uu dadaalaa.
Hadda markaan aan ka badino.
Adaan Ayuuba, Ayuub hal ciyaar haddoo iga badiy mid kalaa ka badina waa xifaaltamuuna iga dhaaf.
Waxaan arkaya muruq miya?
Amruq. Gacantaada mar.
Muruq ah ani ma kubadda garoonka ma u shaqeeyaa, garoonka iyo balaa weriya markaa muruq galaayo.
Ma muruq, wax muruq u ega arag.
Il sharmuud aa taa, il sharmuud. Ilkaha sharmuud.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cayda aflagaadada waa caadaysatay. Sheekh Santaayo ku sheegay aflagaadada waa shaqadeeda u dhahay.
Sheekh Shantaay maalmahan intoo ka baxa, saaxiib?
Xaaladdaa ku xun. Caawa lifekeena sugayaa, beri wuxuu ka hadlu leeyahay ayaantaa dhan waxba kama hadle.
Wuu iga soo hadlaa caawe, wuu iga soo hadlaa.
Meelo jooga anaa aqaan ku geyna.
Intuu joogaa?
Sheekh Shantaay ku geyna, anaa aqaane.
Buuxiya.